Waa idin salaamay mar kale, saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Cumar Tiijar baan idin wadaa. Cumar Tiijar aragtaa, Sharmaa ka aragtaa, Hubaal TV iyo sheekooyinka siyaasad idinma wadno, kuwa qosolka daneynaya ee inay nastaarba ayaan ugu talagalnay inaan u sheekeeno. Cumar, soo dhowow.
Waa dhoway saaxiibo, mar kastana markaan siyaasad maqla xoogaa waa jirradaaba, Ilaahay markiisa.
Alla aboowo, maxaa ku daaray?
Waddankeenna nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Ahay, macnuhu matalan haddii laga bixi lahaa anaa reer fulaan oo la dhihi lahaa anigoo ah reer gobol hebel, magaalada qofka ku dhasha uu sheegto, waxay noo ahaan leed wax weyn.
Sidoo hadda aniga oo macnaha mar walba u sheeg sheega camal.
Ah, reer fiilaana ahay. Aniga hadda reer Qaahiraan ahay, mau kala wad.
Amba reer, ani reer Tortoro waa ahe.
Aniga laakiin waxaan ahay international ahay.
Wad wad waa lagu yaqaanaa, wad.
Waaya saaxiib, dhowr sheekaan noo haya.
Haye.
Sheekada koowaad waxaa waaye aan reer miyiga in qalad ii fahmaana waa diida. Reer gobolka waa dadka ugu cilmiga iyo aqoonta badan. Reer gobolka waa dadka ugu dulqaadka badan.
Maasha Allah.
Reer gobolka waa dadka wax walba fahamsan.
Maasha Allah.
Laakiin dhacdooyinka ugu yaabka badan ayagoo ku dhacaan, Ilaahay amarkiis.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah. Filinka waxaa socotaaba maxayd, insha Allah, maasha Allah ba ii wadaabe. Waayahay, maasha Allah wax ka fiican oo la dhahaa ma jiraanba.
Maasha Allah.
Waxaa jirta nin reer baadiye ahaa. Waa ogtahay miyiga markii laga soo safraayo waxaa la yidhahdaa "Sharmaarka ma baxaysaa? Haa. Ma waxaa u socotaa magaalada? Haa. Warniyo 25 kiilo sokor iisoo qaad, warniyo 20 kiilo sokor iisoo qaad, war waxaas niyo iisoo qaad." Sokortaa muhiim u ah reer miyiga, wax kale muhiim uma aha.
Waa garta.
Marka nin remiya xoolo soo watay magaaladii Muqdisho u yimid. Maalinta koowaad wuu isleexleexiyey, maqaayadou galay, asoo hore u qaatay 20 xabo rooti ah. Marka maqaayaduu galay, koob shaah iyo keenuu dhahay, 20-ka xabo rootiga koob shaaha ku cunay.
Yah.
20-ka xabo rootiga ah koob shaaha ku cunay bes.
Waa haye.
Kabaliyeerigii waa markuu arkay ninkii kaasada taagan, meesha lacagta lagu bixinayo taagan, oo yidhi meeqo? Soo yidhi ka qaad 1000 shilin. Oo yidhi 20 xabo rooti 1000 shilin ahaa keenuu yidhi, adaanba noolaanaynin. Marka maalinta koowaad waa u toostay, ma ogtahay? Marka maalintii labaad uu soo baxay, maqaayaduu soo fadhiistay, xariif iska dhiguu yidhi, xoogaa lacagoo wada. Wuxuu yidhi maxaa haysaa? Kuleel iyo qabow maxaa yaala? Markaasuu yidhi kuleel iyo qabow waa la helayaa, shaah ma haysaa? Asuu yidhi nacam. Suu yidhi sokor ma leeyahay? Asuu yidhi haa. Lacag miya? Maya, waa lacag la'aan aa la yidhi. Firiya? Haa. Markaasuu yidhi koob shaahna ii keen, 10 kiilo sokorna bac iigu soo xiray ii keen.
Haye.
Ma suuragelayhe?
Maya, 10 kiilo sokor maxuu dhahay bac ugu soo rid?
10 kiilo sokora bac iigu soo xir, anna koob shaah ii keen kulaha. Iskii sokorta lacag lama la dhihino.
Maadaama baadiyi looga soo diro ma u wadaa marka.
Maya, xawluula midha u soo dirsato u wada.
Balcad baa la geenaa, Balcad.
Anu badaas ma sheegin, adiga kuu taallaa.
Haye. Waayahay Cumar, waa ii qosol siiso la khayr Allah ku siiyo.
Aan kuu labeeyo.